بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب المحبوب، شافي العلل ومفرج الكروب، بإذن علام الغيوب، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. أيها الأحباب، أولا نحمد الله سبحانه وتعالى أن جمعنا في هذا المسجد المبارك في مثل هذا اليوم المبارك وفي مثل هذا الشهر المبارك، شهر المولد، مولد سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين وحبيب رب العالمين الذي أرسله الله تعالى للخلق أجمعين وفضله على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وخصه بالشفاعة العظمى يوم الدين. الحمد لله، بنعمته تتم الصالحات. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala على نعمه الكثيرة التي لا تعد ولا تحصى. أيها الأحباب، نحن في شهر عظيم، شهر المولد. Waxaan ku dhex jirnaa bil aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo muslimiinta meel kastoo ay joogaan nebigoodii ay xasuusanayaan, jaceylkooda uu cusboonaanaya nebigooda ay u qabaan, maadaama ay tahay bisha tan bishii nebiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Ayaa mawlid almukhtaari jaddata shawqana ilaa khayri mabcuuhin jaliilin xawa alfadla. Meel kastoo mu'miniinta ay joogaan oo muxibiinta nebiga ay joogaan calayhi salaatu wasalaam, bishan markii la soo gaaro jacaylka nebiga ay u qabaan ayaa cusboonaanaya. Nebigii bay aad u xasuusanayaan calayhi salaatu wasalaam. Welidaa ayaa adduunka oo dhan laga ixtifaalayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxabbadiisii kalgaceylkiisaa loo ixtifaalayaa. Marka qof kasta oo hadlaa bishaan waxaa habboon inuu nebigun ka hadla calayhi salaatu wasalaam. Mawlidka nebiga iyo wixii ku tacalluqa in laga hadlo ayaa munaasib ah. Ayuha alaxbaab, nebigeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmuddalib ibnu Haashim ibnu Cabdi Manaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaasa ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Mucad ibnu Cadnaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa ilaa iyo Cadnaan waa muttafaq, nasaabiinta oo dhan waa isku waafaqeen. Asmaa'daas ilaa Cadnaan laga gaaro waa isku waafaqeen. Waxay kaloo isku waafaqeen nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa inuu gelayo Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil Addabiix.
Inuu abtirkiisa ku dhammaanayana waa isku waafaqeen. Waxay isku khilaafeen Cadnaan laga bilaabo ilaa Ibraahiim, ilaa Aadam laga gaaro, aabbayaalka ku jira asmaa'doodii bay isku khilaafeen, asmaa'day isku khilaafeen. Laakiin inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Ismaaciilu dabiix uu gelayo waa bilitifaaq. Ismaaciilna waa ina Ibraahim, Ibraahiimna inuu yahay min waladi Nuux ayaduna waa bilitifaaq. Maxaa yeelay dadka adduunka ku nooloo idil kulligood waa awlaadu Nuux. Nuux qoomkiisa markuu Ilaahay halaagay, awlaaddiisii in ka mid ah iyo qoomkiisii wax yaroo ka mid ah ayaa la badbaaday. Waxaa ka farcamay intaasoo idil awlaadu Nuux keliyaa farcamay. Awlaadu Nuuxna saddex keliyaa ka farcantay: Saam iyo Xaam iyo Yaafid baa farcamay. Saam wuxuu dhalay Carab iyo Ruum. Xaamna wuxuu dhalay wixii Afrikaan oo dhan, wixii madow oo dhan u dhalay. Yaafidna wuxuu dhalay Turki iyo maaragtay Ya'juuj oo Ma'juuj. Marka awlaadda hadda waxaa adduunka joogo bani aadama dhammaantood waa min waladi Nuux binasi alqur'aan: wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin. Waxa adduunka joogo dhan waa duriyatu Nuux wey. Nuuxna wuxuu u nisbo sheeganayaa ilaa Idriis. Idriis yantasib ilaa Shiith, wa Shiith huwa waladu Aadam calayhi asalaam. Marka ayuha alaxbaab, sida nabigeenna Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala ayaa aabaa'diisana Ilaahay u doortay, sida axaadiidta nebiga ku cad calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix ah oo Imaamu Muslim uu bixinayo iyo keyrkiisba ay bixinayaan: ina Allaha astafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciil. Ilaahay awlaadda Ibraahim wuxuu ka doortay Ismaaciil buu ka doortay. Hadda Ibraahim Ismaaciil keliya ma dhalin, awlaad badan uu dhalay, laakiin awlaadda Ibraahim Ismaaciil baa loo sii doortay. Wastafaa min bani Ismaaciila Kinaana. Awlaadu Ismaaciilna Ilaahay Kinaanuu ka doortay. Wastafaa min bani Kinaanata Quraysha. Awlaadda Kinaanana Ilaahay Quraysh buu ka doortay. Wastafaa min Qurayshin bani Haashim. Awlaaddii Qurayshna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Bani Haashim buu ka doortay. Wastafaanii min bani Haashim. Anigana reer Bani Haashim baa Ilaahay iga sii doortay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi, Imaamu Dabraani uu warinayo: ina Allaha ikhtaara khalqah. Khalqiga Ilaahay abuuray Aadam iyo awlaaddiisa keliya maaha, way fara badan yihiin khalqiga Ilaahay abuuray. Malaa'ig baa Ilaahay u abuuray, jin buu abuuray, wax badan uu Ilaahay abuuray oo khalaa'iq ah. Ilaahay khalaa'iqdiisoo dhan wuxuu ka doortay bani Aadam buu ka doortay. Fakhtaara minhum bani Aadam. Xataa almalaa'ika bani Aadamka ka fadli badan. Ilaahay khalqigiisa markii uu abuuray, in Allaha ikhtaara khalqah fakhtaara minhum bani Aadam. Bani Aadam buu Ilaahay ka doortay. Uma ikhtaara bani Aadam. Bani Aadamkuu Ilaahay sii kala doortay. Fakhtaara minhum alcarab. Carab buu Ilaahay ka sii doortay. Fakhtaara minhum bani Haashim. Carabtii buu Ilaahay sii kala doortay, reer Bani Haashim buu Ilaahay ka doortay. Uma ikhtaara bani Haashim. Reer Bani Haashim buu Ilaahay haddana sii kala doortay. Fakhtaaranii minhum, anuu iga sii doortay buu yidhi. Falam azal khiyaaran min khiyaar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa door, Ilaahay baa doortay, dad la doortay buu Ilaahay ka sii doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa man axabba alcarab fabixubbii axabbahum. Qofkii Carab jeclaada, jacayl aniga uu ii qaba unbuu u jeclaaday. Hadda ogaada, dadka qaar waxaad arkaysaan Carabta dacninaya, wax ka sheegayo. Carabta si guud ahaana wax loogama sheegi karo, mana la nici karo. Ashkhaas ka mid a wax waa laga sheegi karaa, laakiin Carab oo dhan lama dacnin karayo. Maxaa yeele Carab nebigii baa ku dhex jira calayhi salaatu wasalaam. Carab markaad tidhahda, nebigi baa soo gelaya, asxaabtii suubanaa. Marka Carabta jaceylkooda Waa wax weyn weeye. Alaa man axaba alcarab fabixubbii axabbahum. Qofkii carab jeclaada, jeceel aniga uu ii qabo u jeclaaday buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman abqada alcarab, qofkii carab nacaa, fabibugdii abqadahum, nacayb anigu uu ii qabo unbuu u nacay. Marka carab jaceylkooda waxaa ku sugan jaceylkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nacaybkoodana waa nebigoo la naca calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasuu Ilaahay u doortay aabaa'diisii iyo nasabkiisii, Ilaahay sidaasuu u doortay. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiid kaloo Imaam Alxaakim uu mustadragiisa ku warinayo oo saxiix ah. Nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale Imaamu Axmedna musnadkiisa ayuu ku warinayaa, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Innii Cabdullaahi lakhaatimu nnabiyiina," ama lakhaatamu nnabiyiina. Waxaan ahay Ilaahay addoonkiisa, ambiyaasha midkii lagu khatimay baan ahay, ama ambiyaasha midkii khatimay baan ahay. Waxaana nebi ahaa wa ina Aadama lamunjadilun fii tiinatih, Aadama weli dhoobo aho Ilaahay ruuxda uusan ku afuufin baan nebi ahaa buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nubuwadayda way horraysay. Welida ayaa la yidhi huwa awalu alambiyaai wa aakhiruhum, isagaa ambiyada u horeeyo, isagaana u dambeeyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wasaukhbirukum biawali dalik." Arrinkaa meesha uu ka bilowdaan idiin sheegayaa buu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Dacwatu Ibraahiim." Waxaan ahay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, aabbahay Nebi Ibraahim alla barigiisii baan ahay buu yidhi. Oo Ilaahay muxuu ku baryey? "Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim innaka anta alcasiizu alxakiim. Rasuulka Ilaahay ka baryay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dacwadii aabbahay Nebi Ibraahim ayaa nahay buu yidhi. Alla barigii Nebi Ibraahim baa nahay. Haddee alla barigu dhedheel ma aha. Dad badan oo waxaan garanaynaa saalixiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad saalixiin ah ay ku alla baryeen. Yaa dad saalixiin ah ayaa waxay ku alla baryeen oo axad Ilaahay uga baryeen axad saalix inuu dhalo, Ilaahayna waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka dacwadu dhedheel ma aha. Marka waxaan ahay buu yidhi alla bariga awowga Ibraahim baan ahay buu yidhi. Wa bishaaratu Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa bishaaradiisiibana waa nahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Sidaasuu Nebi Ibraahim Nebi Ciise ku bishaareeyey. Bishaaradii Nebi Ciisena waa nahay buu yidhi. Wa ru'yaa ummii, hooyaday riyadii ay aragtayna waa nahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo maxay aragtay hooyadii? Ra'at xiina wadacatnii waqad kharaja laha nuurun adaa'at lahu qusuuru Shaam. Waxay ku riyootay markay nebiga dhalaysa calayhi salaatu wasalaam ayadoo uu nuur ka soo baxay nebiga oo nuur uu la saaxiib yahay, nuurkaasoo qusuuru Shaam oo dhan iftiimiyey. Sidaasay ku riyootay. Riyadii hooyadayna waa nahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuha alaxbaab, sidaasaa Ilaahay uu doortay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aabaa'diisii Ilaahay uu doortay. Walaa zaala nuuruhu sala allahu calayhi wasalam yantaqilu min alaslaabi alطaahiraat ila alarxaami alzaakiyaat ila an ittasala biabihi Cabdillaahi bni Cabdilmutalib. Nebiga nuurkiisa muuna ka zuulin inuu ka soo guurayo aslaab daahir ah oo uu soo guurayo arxaam dahiran oo zaakiyaad ah ilaa uu la xidhiidhsaday nebiga aabiis Cabdillaahi bni Cabdilmutalib. Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib markii uu ehel u noqday inuu guursado oo uu diyaar garoobay, waxaa loo guuriyey Aamina binti Wahbin ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra ibni Kilaab. Markii uu guursaday oo ay kulmeen, isla markiiba waxaa caloosha galay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam ithnayn inuu calool galay, maalin ithnayn ah, bishuna ay Rajab tahay inuu calool galay baa la sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi marka uu nabiga caloosha galayey, caloosha hooyadii galayey, aabbihii da'diisu waxay ahayd 30 sanuu jiray, sida Imaamulxaakim uu warinayo.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii caloosheedii buu galay. Markii ay uurkiisii yeelatay, waxyaabo cajaa'ib lahay la kulantay hooyadii, oo waxay dhihi jirtay: "Maa shacurtu annii xamaltu bihi", ma aanan dareemin in calooshaydu ay ilmo galeen oon aan xamli ahay, ma aanan dareemin. Li'annahu hooyooyinka markay calooshooda ilmo galaan way xanuunsadaan, xanuun baa ku dhaco. Marka xanuunka hooyada markay uurka qaadda ku dhaco, ayada mayna arag oo muuna ku dhicin. Markii uu cuslaaday oo uu xamligii uu cuslaaday, wax culaysa mayna dareemin sida haweenka ay dareemaan. Haweenku markuu ilmaha weynaado culays bay dareemaan, ayadu culays maysan dareemin, xanuunna mayna dareemin, xanuunka wallaca la yidhaha mayna dareemin. Waxay tihi: inaan uur leeyahay waxaan ku ogaaday, waxaan arkay inuusan xayd igu dhacaynin, ilaa annii qad ankartu rafca xaydati. Wax kaloon dareemeen lama arko aan ka ahayn inuusan xaydka igu dhacaynin, ilaa haweenku markay uur leeyihiin xayd kuma dhaco. Sidoo kale nebiga hooyadii Aamina bintu Wahbin way riyootay, riyay la kulantay. Qof baa riye ugu yimid. Waxay leedahay: "Ataanii aatin wa ana bayna naa'imi walyaqadaan", anuu hurdo iyo soo jeed u dhaxeeyo ayaan riyo arkay, bay tidhi. Qof baa ii yimid, qofkii wuxuu leeyahay: "Hal shacurti, ma dareentay, annaki xamalti, inaad uur leedahay ma dareemaysaa?" Fakaannii aquulu maa adrii, waxaad mooddaa, bay tihi, inaan ninkaa ugu jawaabay waxba ka garan maayo. Markaasuu wuxuu yidhi, bay tidhi: "Innaki qad xamalti bisayidi haadihi umma wa nabiyiha", waxaad xambaartay oo calooshaadii galay ummaddan sayidkeedii iyo nebigeedii. Uma ahmalanii, waa iga tegey axadkaa riyadii igu yimida sidaa ii khabray, wuu iga tegey. Xataa idaa danat wilaadatii, markii dhalidaydu ay soo dhowaatay, ataanii daalika alaati, mar labaad buu ii imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Quulii, waxaad tidhaahdaa: uciiduhu bilwaaxidi min shari kulli xaasidi", waxaan magangelinayaa Alla waaxid ah, xaasid dhammaantiis shartiisaan ka magangelinayaa. Faidaa wadactihi fasamiihi Muxammada, haddii aad dhasho cunugaa Muxamed u bixi. Sidaasuu yidhi buu yidhi. Wa aayatu daalik, calaamada uu leeyahay cunugaa waxaa weeye aad dhali doonto, an yakhruja macahu nuur yamla'u qusuura Busra min ardi Shaam. Nuur baa la soo bixi doona, nuurkaa wuxuu buuxin doonaa sarihii Busra, Busradii Shaam ku taalay saraheedii buu buuxin doonaa. Sidaasuu igu yidhi, bay tidhi. Waayahay, waxaa kaloo la wariyey: lama araada Allahu khalqa nabiyihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam fii batni ummih, markuu Ilaahay uu doonay subxaanahu wa tacaala in nebigiisa uu abuuray, uu abuuro oo caloosha hooyadii uu ku abuuro. Qisadan waxaa warinaya Imaam Aljazari ayaa kitaabkiisa ku warinaya. Markii Ilaahay uu doonay nebigiisa inuu abuuro oo caloosha hooyadii uu ku abuuro, wa kaana dalika fii leylati aljumcati min shahri Rajab, waxay ahayd habeen jimco ahoo bisha Rajab ka mid ah. Amara fii tilka alleyla Ridwaana khaazina aljinaan, Ridwaan baa amar la siiyey, waa furahayaha jannada, an yaftaxa abwaaba alfirdows, jannada Firdowse ah inuu furo ayaa loo amray. Jannada albaabaheeda fur baa la yidhi. Wanuudiya fi samaawaati waalard, malag baa la amray samaawaadka iyo ardada ku dhawaaqay, u dhawaaqaya, ahlu samaha iyo ahlu ardada u dhawaaqaya, biana nuura almaknuuna almakhzuun alladii yakunu macahu الnabiyu alhaadi fi hadihi alleyla yastaqiru fii badni ummih. Nuurkii qarsoonaa ee makhsuunka ah ee khasnadda ku jiray ee nebiga la jiray calayhi salaatu wasalaam, nebiga haadiga ee ummadda hanuuninaya, caawa wuxuu ku sugnaanayaa caloosha hooyadii ayuu ku sugnaanayaa, meeshaasaa lagu abuurayaa. Wayakhruju ila annaasi bashiiran wa nadiira, markaasuu dadka u bixi doonaa asagoo bashiir ahoo u bishaaraynayo, nadiir ahoo u digayo. Sidaasaa lagu dhawaaqay. Haddee nebiga nuur buu yahay, qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaab.
Waayahay, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam caloosha hooyadii uu galay oo markaa xaamilo ay tahay, Cabdulmutalib ayaa wuxuu diray wiilkiisa Cabdilaahi oo nebiga aabbihii ah. Waxaa loo diray meesha Gaza la yidhaahdo oo hadda dhibaatada ay ka jirto. Nas'alu llaha an yuxariraha, Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu xureeyo oo gaaladaa uu ka difaaco. Arda Shaam baa loo diray, tijaaraa loo diray, dad reer Quraysh oo tujaarha lagu daray. Tijaaradii markay soo dhammaysteen oo ay soo laabteen ayuu Cabdilaahi dhexda ku xanuunsaday, nebiga aabbihiis. Markay soo gaareen Madiina, Madiinat Almunawara markay soo gaareen ayuu socon kari waaye. Abtiyaalkii reer Bani Najaar ayuu agtooda ku haray, nimankaasaa tamriidiyey. Uma maata bilmadiina, meeshaasuu ku dhintay nabiga aabbihiis calayhi salaatu wasalaam, walahu 30 sana, cumrigiisana markaas 30 jir buu ahaa. Markii dhimashadiisu Cabdulmutalib ay gaartay oo uu maqlay Cabdulmutalib wiilkaaga Cabdulaahi ahaa wuu dhintay, arrintaa aad buu uga murgay. Maxaa yeelay wuxuu ahaa axabba awlaadih, awlaaddiisa oo idil isaga u jeclaa. Marka Cabdullaahi markii uu dhintay wax tarika ah wuxuu ka tegey jaariyad buu ka tegey magaceeda la yidhaahdo Barkat Alxabashiya, Umu Ayman. Wuxuu kaloo ka tegey shan rati buu ka tegey, khamsatu ajmaal iyo wax yaroo ari ah ayuu nebiga uga tegey. Fawarida dalika rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa dhaxlay. Umu Aymanna waxay noqotay xaadinadii nebiga ayay noqotay oo nebiga ayay xanaanaysay Umu Ayman. Waayahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay fii yowmi alithnain. Wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalam yowma alithnain, maalin ithnaynhaa nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Sida maalin ithnaynhaa nabiga la dhalay bilaa khilaaf, wax khilaafa kuma jira in ithnayn nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Fii shahri Rabiici alawal baa la dhalay cala saxiix, sida saxiixa ah. Leylata athaaniya cashara minh ayaa la dhalay, 12-ka bisha Rabiicu alawal ayaa la dhalay cala alasax, sida asax ah. Caamalfiil baa nebiga la dhalay cala almashhuur, sida mashhuur ah. Waxaa la dhalay markii uu xukunka haayey, xukunka reer Furus markuu haayey Kisra Anuu Sharwaana ayaa la dhalay. Waxaa la dhalay markii laga joogay Nebiyullaahi Ismaaciil Ciisa koryeelidiisii samada loo koryeelay markii laga joogay 578, sida Imaamuljazari kitaabkiisa uu ku sheegay. Waxaa la dhalay nebiga calayhi salaatu wasalaam Nebiyullaahi Aadam markii ardada la keenay waxaa laga joogay markii nebiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam 6043 sano. Calaa kulli xaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay waxyaabo badan oo irhaasaad ah ayaa dhacay. Wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam khawaariqulcaada ah oo nebiga markii rasuulnimo loo soo bixiyey ka dhacay mucjizaad baa lagu tilmaamaa. Wixii qabla nubuwa ka dhacna irhaasaad baa lagu tilmaamaa. Marka waxyaabo irhaasaad ah ayaa dhacay. Irhaasaadkii dhacay waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nuur baa la soo baxay. Adaa'a lahu maa bayna almashriqi waalmaqrib. Nuurkaa wuxuu iftiimiyey mashriq iyo maqrib inta udhexaysa uu iftiimiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo baxay ardada ayuu ku soo dhacay, gacmihiisu saa uu cuskaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, araggiisa iyo indhihiisana samada ayuu ku fiirinayey. Nebiga waxaa la dhalay isagoo nadiif ah. Hooyadii waxay leedahay: waladtuhu nadiifan tayiban maa bihi min qadar. Waxaan dhalay isagoo nadiif ahoo dayib ahoo udgayo oo wax wasakh ah ayna saarnayn. Ilmuhu markay dhalanayaan wasakhi waxbay leeyihiin, wax wasakh muna lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, nadiif buu ahaa. Bacdu ahlu taariikh waxay sheegayaan in meesha ilmahu ay ka dhashaan uunu nabiga ka dhalan ee taxta sura in laga soo saaray, laakiin sida mashhuurkaa sidaan weeye oo riwaayaadku u badan yihiin.
Si caadi buu nebigu u dhashay calayhi salaatu wasalaam, laakiin nadiif buu ahayoo wax wasaqa ma lahayn, wuuna udgayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibn Abilcaas hooyadiis ayaa waxay warinaysaa, Faatima binti Cabdillaah, waxay leedahay: xadartu wilaadata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan xaadiray nebigu markii la dhalayay ayaan goobjoog ahaa bay leedahay. Fara'aytu albeyta xiina wudica qad imtala'a nuura, waxaan arkay markii nebiga la dhalay gurigii oo nuur ka buuxsamay baan arkay bay tiri. Wara'aytu nujuuma tadnu, waxaan arkay bay tiri xidigihii oo soo dhowaaday. Watadallat ilayhi zuhru nujuumi, ya waa tii uu ku tilmaamay Imaam Albuusiri. Wara'aytu nujuuma tadnu, waxaan arkay bay tiri xidigihii oo soo dhowaaday, xataa danantu annaha taqacu calaya, ilaa aan ka maleeyo in markaa waxa weye xidiguhu ay igu soo duldhacayaan. Waxyaabihii dhacay oo irhaasaadka ahaa waxaa ka mid ah oo nebiga lagu arkay calayhi salaatu wasalaam, wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalam macduura, macduur ay makhtuun. Nebiga waxaa la dhalay isagoo gudan. Ilmaha ayagoo beejo qabaa la dhalaa, isagoo gudan baa la dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qiil kalena waa jiraa in awowgii fii saabici wilaadatihi uu gudayna waa la sheegay. Waxaa la dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo masruur ah, ay maqduuca sura, xuduntiisa asagay ka go'anta u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sida asaxa ah, a'immo badan agtooda asax ku ah. Waxaa kaloo la sheegay awowgii inuu guday fi saabici min wilaadatihi. Waayahay, waxaa la sheegay awowgii inuu weliimo sameeyey, markaana uu ku magacaabay Muxamed inuu ku magacaabay. Riwaayaad kale iyo na waa jiraan, kuma sii dhedheeraanayno. Waxaa la sheegay in awowgii laftiisa inuu riyo arkay, inuu riyooday oo riyo arkay baa la sheegay. Wuxuu arkay hooy oo uu ku riyooday awowgii, sida mu'arikhiin badan ay warinayaan, wuxuu ku riyooday kaanna silsilatan min fidatin kharajat min dahrih, silsilad qalin ah oo duudkiisa ka soo baxday buu nabiga arkay, awowgii arkay Cabdilmutalib. Silsiladda daraf ka mid ah samada ayuu jiraa, daraf ka mid ahna ardada ayuu yaallaa, daraf ka mid ahna mashriq ayuu yaallaa, daraf ka mid ahna maqrib. Kadib silsiladii waxay noqotay shajaray noqotay. Shajaradii caleen kastoo ka mid ah waxay noqotay nuur bay noqotay. Ayuha alaxbaab, waa soo gagaabinaynaa insha Allah maadaama waqtiga uu dhow yahay. Awowgii markuu sidaa arkay, wuxuu arkay geedkii oo misna ahlulmashriqi ahlulmaqribba ay sidaa u wada haystaan. Riyadaas ayuu wuxuu u sheegay dadka markaa riyada cabir uu sheegay. Waxaa loogu cabiray riyadii inuu dhali doono wiil, inuu sulbigiisa ka imaan doono, wiilkaana ahlulmashriq iyo ahlulmaqrib inay raaci doonaan, wayaxmaduhu ahlu samaa'i waalard, ahlu samaaha iyo ahlu ardadana inay mahdin doonaan. Sidaasaa loogu sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dhalay, awowgii ayaa loo soo bishaareeyey in wiil loo dhalay ayaa loogu soo bishaareeyey. Awowgii aad iyo aad buu u farxay, wuu u tegey, wuu soo qaaday, Kacbaduu la soo galay, meeshaasuu Ilaahay ku baryey oo Ilaahay ugu mahad celiyey. Waa tii uu akhriyay abyaaddii mashhuurka ahayd: alxamdu lilaahi aladii actaanii hada algulaama tayiba alardaani qad faaqa fi lmahdi cala alwildaani uciiduhu bilwaaxidi dayaani. Thuwayba gabadha la yidhaahdo oo jaariyatu Abilahab ah, oo adeerkii Abilahab jaariyad u ahayd, ayaa waxay u timid Abilahab, waxay ugu bishaaraysay walaalkii in wiil loo dhalay. Isla markiiba wuu xoreeyey, farxaddii uu ku farxay darteed wuu xoreeyey. Misna wuxuu ku amray inay nuujiso, murdicaadka nebigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Abilahab markii uu dhintay waxaa lagu arkay riyaa lagu arkay, walaalkiis Cabbaas aa ku riyooday. Markaasuu yidhi: xaaladdaada bal ka warran. Wuxuu yidhi: waa lay cadaabaa buu yidhi, laakiin maalin kastoo itnayn ah cadaabta waa laiga fududeeyaa, farahayga dhexdoodana biyo qabab baan ka cabbaa buu yidhi. Arrintan waxay ku dhacday buu yidhi xorayntii aan xoreeyey Thuwayba markay ii bishaarayso nebiga dhalashadiisa ay igu bishaaraysay, farxaddii nebiga dhalashadiisa aan ku farxay iyo xorayntii aan xoreeyey Thuwayba markay iigu bishaaraysay dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nuujintii ay nuujisay Ayaa Ilaahay igu abaalmariyey. Imaam Aljazari wuxuu leeyahay, Abulahab oo kaafir ah oo dembigiisa Qur'aan uu ku soo degtay, haddii naarta dhexdeeda Ilaahay uu ku abaalmariyey, farxaddii nebiga uu ku farxay sababkeed Ilahay uu ku abaalmariyey, maxaad u malaynaysaa, buu yidhi, qofka muslimka ah, muwaxidka ah, ummadda Nebi Maxamed ka mid ah, oo Nebi Maxamed maaragtay mawlidkiisa lagu farax gelinayo, mar kasta ku faraxsan, oo haddana muwaxid oo asagoo muwaxida dhintay, maxaad u malaynaysaa, buu yidhi. Ibnu Naasir addiin Adimashqi waa tii u lahaa: إذا كان هذا كافرا جاء ذمه بتبات يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمد، فما الظن بالعبد الذي كان عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا. Waa tii uu lahaa Ibnu Naasir addiin Adimashqi. Soo macnahaas ka hadlaya. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa, ayuha alikhwaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhalay Makata Almukarama ayaa lagu dhalay. Makata Almukarama, Waadi Ibraahim Alkhaliil ayaa nabiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waadi Ibraahim ya wa afdalu lwidyaani bilidaaqi Waadi Ibraahiima du tilaaqi. Waadi Ibraahim wa huwa aqdasu waadin fi lard. Waadigaas ayaa lagu dhalay. Shicbi ka mid a waadi Ibraahim oo shicbu Haashim la Bani Haashim la yidhaahdo ayaa lagu dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha lagu dhalay, sida Imaamu Aljazari kitaabkiisa uu ku sheegay, uu mawlidka kaga hadlayo, wuxuu leeyahy Imaamu Aljazari: waxaa nebiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam shicbu Bani Haashim, shicbigaa lagu dhalay. Wa huwa makaanun macruuf, waa meel la yaqaano meesha nebiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waa makaan macruuf oo la yaqaano, mutawaatir ahoo ahlu Maka oo dhan ay wada garanayaan. Ila alaan waa la yaqaanaa. Yakhruju ilayhi ahlu Makkata kula caamin yowma almawlid. Reer Maka meesha nebiga lagu dhalay ayay u baxaan sanad kasta markii la gaaro maalinta mawlidka, markii la gaaro 12-ka mawlid, markii la gaaro, reer Maka oo dhan baa isku soo baxaya, waxay soo aadayaan bartii nebiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Wayaxtafiluuna bidalika acdama min ixtifaalihim biyowmi alciid. Ixtifaal bay meesha ku sameeyaan, nebigay u dabaaldegaan, ixtifaal ka weyn kan ciidda ayay ku ixtifaalaan. Imaam Aljazari ayaa kitaabkiisa ku warinaya Carfu Tacriif. Wadalika ilaa yowmina haada, buu leeyay, zamankiisu ka hadlaya, ilaa maantadan hadda aan joogno sidaasay u ixtifaalaan, buu yidhi. Waqad zurtuhu, aniga waan ziyaartay, buu yidhi. Watabaraktu bihi, waana barakaystay meeshaa, waa barakaystay, waan ziyaarto, waan barakaystay. Caama xijati sanata 792, sanadkii aan xajiyey 772 ayaan xajiyey, buu yidhi. Xilligaa aan meesha tegey, meeshaa waan ziyaarto, waan barakaystay, waa meel la barakaystay. Wuxuu sheegay Imaamu Nawawi inay ku taalla Mako 18 meel oo makaanoo barakaysan, waxaana ugu horreeyay meeshii nabiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Min alamaakin almubaaraka ayay ka mid tahay, laakiin hadda barakadaas waa la diiday. Wara'aytu min barakatihi cadiiman, waxaana arkay buu leeyahay barakada nebiga, wax weyn oo barakada nebiga hana arkay buu leeyahay, meesha ku arkay. Markaa keliya ma ahee, uma karartu ziyaaratahu, meeshaa wax badan baan ziyaaradeeda ku noqnoqday, buu leeyahay. Markii aan la darsay Mako oo aan Maka iyo zamin joogay sanadii 823aad, wax badan baan ziyaartay, buu leeyahay meeshaas. Weliba wa kaana qad tahaddama, meesha xoogaaba intay burburtay, faramamtuhu, anaaba dayactir ku sameeyey, buu leeyahay, anaa dayactiray, buu leeyahay. Imaam Aljazari waaye, saaxib alqiraa'aat almashhuur, qaari'i weynaa. Anaaba dayactir ku sameeyo, waan dayactiray, buu leeyahay. Wa quri'a calaya kitaabi, waxaa lagu dul akhriyey kitaabkayga la yidhahda Atacriif bilmawlid Shariif ayaa lagu dul akhriyay anoo meesha joogo. Wa samicahu khalqun laa yuxsawna, waxaana iga dhagaystay, buu leeyahay, kitaabka khalqi aan la koobi karaynin. Wa kaana yowman mashhuuda. Marka meesha ayuu nebiga ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Amaakinta barakaysan ayay ka mid tahay meeshaas nebiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Amaakin kaloo fara badanna way jirtaa. Waxaa ka mid ah amaakinta kaloo barakaysan gurigii nebiga lagu dhalay, gurigii nebiga uu deganaa calayhi salaatu wasalaam, Baytulwaxyi, hooyo Khadiija gurigeeda oo Faatimata Zahra ay ku dhalatay, awlaaddii nebiga badankooda ay ku dhasheen.
Oo nebiga uu deganaa, waxyigu ku soo deganaya min alamaakin almubaaraka. Daaru Arqam ibnu Arqama ka mid ah amaakinta barakaysan, meeshii markaa asxaabta iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dacwada ka fidinayeen, oo dad badan oo markaa muslimiinta ka mid ah, saxaabada ka mid ay ku soo islaameen. Waa meeshii guriga dacwada ay ka socotay. Marka waxaa cajaa'ib leh, marka hadda meesha haddaad tagto oo aad istiraada kaalay barakayso oo meeshaa ziyaaro, waxaa lagu leeyahay meeshaa wax faa'iido ay leedahay ma laha. Bal xataa waxaa lagaa qarinayaa oo la isku dayayaa in lagaa qariyo in nebiga meesha uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan xasuusanayaa hadda ka hor mar aan tagnay meesha, aniga wadaad kaloo wada soconna ayaa tagnay meesha. Marka sawir weyn baa ku dhegan. Sawirkaa nin baa, nin Eeshiyaan ahaa, salaad ku tukanaya meesha. Marka ninkii baa sawir laga qaaday, istilaabna waa la saaray inay mamnuuc tahay in meeshaa salaad lagu tukado. Marka qof walboo imaada, nin wadaad ahaa meesha taaganoo, qof walboo imaada wuxuu sawirkuu tusayaa, wuxuu leeyay: "Ninkan mujada meesha ku tukanaya wuxuu samaynayo, yaa khuraafada uu samaynayo, bidacnimada uu samaynayo, masjidkii xaramkii baa kan ah, meeshaanuu salaad ku tukanaya. Meeshaan in salaad lagu tukado wax ku soo arooray ma jiro." Waxaasuu leeyahay dadka, waxaasuu akrinaya. Marka markaan meeshii tagnay buu xoogaa annagana isku dayay inuu wax noo sheego. Marka waxaan idhi: "Meeshaan in salaad lagu tukado way wanaagsan tahay," ku idhi. Markaasuu yidhi: "Say u wanaagsan tahay?" Markaasaan waxaan ku idhi: "Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmay ayaa wuxuu maray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la marsiiyey Beytu Laxm xaytu wulida Ciisa, meeshii Nabiyullaahi Ciisa uu ku dhashay. Marka markii meesha uu marayo waxaa la yidhi: 'Meeshaan ku dego, laba ragcadood ku tuko, waa meeshii Nebi Ciise lagu dhalay.' Waxaa yidhi: Nebi Ciise meeshii lagu dhalay haddii nabigeenna oo sayidul ambiyaa ah la amray inuu ku tukado, waxaa yidhi, fa kayfa meeshii nebiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam in lagu tukado sidee noqonaysaa? Soo kama sii wacno, kama sii wanaag badna?" Marka waxaana ku idhi: meesha tan waxay ka mid tahay amaakinta barakaysan bay ka mid tahay, oo in la ziyaartaa ay sunno tahay weliba. Markaasuu yidhi: Intee ku aragtay waxaas?" Markaasaan ku idhi: kitaabkiisa Imaamu Nawawi kitaabkiisa ka fiiri, Aliidaax fii manaasik alxaji waalcumra, wuxuu sheegayaa 18 meel oo barakaysan oo kulli Maka ku wada taalla oo in la ziyaartaa ay sunno tahay. Waxaana ugu horreeya uu leeyahay meesha nabiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah, ayuha alaxbaab, dadka Ilaahay meeshaas uu kaso meelaha taga ha ziyaarteen amaakinta barakaysan. Insha Allahu kitaab baan hadda ka samaynaynaa amaakinta barakaysan ee Maka iyo Madiine ku yaallo, oo maaragtay Ilaahay idinkiisa oo dadka ay qaafil ka yihiin. Markay meesha tagaan, labada xaram keliya tagaan, meel lama garanayan, dadku ma yaqaanaan ama iskuma shuqliyaanba ama waaba la nacsiyey, dadka qaarkood waa la nacsiyey oo ahmiyad uma laha. Marka insha Allahu kitaab baan ka qoraynaa Ilahay idinkiisa, waan rajaynaynaa mar dhow in uu idin soo gaaro Ilahay idinkiisa. Waqtiga khudbada la gaaray. Aquulu qawli hada wabillahi tawfiiq, وشكر الله حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.